مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
الله أكبر.
Nacallaa waaridka ku yaala. Booliiska waa la buriyey wallaahi. Muslim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, mucjiso ka dhacday dalka Sweden, mucjisadaasi oo ku saabsan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intaan qisada u gudagalin, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dad shacab ah oo isku laayay dowlad deegaanka, dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Liibaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro shacabka walaalaha ah oo isdagaalayo ama isku laanayo deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Haddii aan ugu hormaro shacabka, walaalayaal, waxaad tihiin dad muslimiin ah, waxaad tihiin dad walaalo ah, waxaad tihiin dad deris ah oo gabdho kala guursaday oo labada dhinacba kala degan ayaa tihiin. Sidoo kale waxaan ku jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u baaqi lahaa labada dhinacba inay nabad qaataan, inay wanaag qaataan, inay wada hadal waxooda ku dhammaystaan. Runtii ma garanayo waxa la isku haysto ama la isku dagaalay, waxay rabta ha ahaato. Maanta ma jirto waxa ka muhiimsan naf bani aadan oo la badbaadiyo ama naf la baajiyo, waxa ka muhiimsan ma lahan. Dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhashto. Labada dhinacba waxaan ka codsanayaa inay xaaladda dejiyaan, wada hadal aad ku dhammaysatiin waxa dhexdiina yaallo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego, yaa la idiin adeegsanin siyaasad, yaa la idinka dhiganin qoryo dab lagu shito. Shacabka intaas ayaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, gaar ahaan dowlad deegaanka, dadkaasi ha la dhexgalo, nabadgelyadooda ha laga shaqeeyo. Waxa dhacay way dhaceen, nafta baxda lama soo celin karo, laakiin weli qabasho ayay leedahay. Dadkaasi ha la dhexgalo, dagaalkaasi ha la joojiyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, inta halkaasi ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkooda midig Allah ka siiyo, eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaasi kadib daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ka dhacday dalka Sweden. Qisadani waxay ku saabsan tahay ninkii isku dayey inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah subxaanahu wa tacaala. Arrintani waa arrin lasoo abaabulay oo muddo lasoo diyaarinayay, sida banaanbaxyada oo kaleeto markay dhacaan schedule la sameeyo, dowladda lala kulmo oo security la sameysto, meesha la mari lahaa, meesha lagu qaban lahaa la diyaariyo. Waa arrin sidaasi laga soo shaqeeyey oo muddo dheer laga soo shaqeynayay. Maalintii ninku isku soo diyaariyey inuu kitaabka Qur-aanka gubo, booliis ayaa loo diyaariyey oo ilaaliyo oo dhinac walba ka taagan, ka ilaaliyo dad muslimiinta ah ama dad ka xanaaqsan ama dad ka soo horjeedo kitaabka Qur-aanka la gubo, laga yaabo inay dhibaateeyaan ninkaasi. Waa la ilaalinayay, waa la waardiyeynayay, sida nin mas-uul ah ayaa loo ilaalinayay. Waa nin rabo inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Hase ahaatee mucjiso halkaasi ka dhacday ayaa waxay tahay, walaalayaal, ninkii markuu isku soo aruuriyo kitaabka Qur-aanka oo isku dayay inuu gubo ayuu dabku u shidmi waayey ama dabku qabadsiin waayey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago rafaadka ninkaasi uu kula kulmay gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan idiin hayaa kilib kooban, aan isla dhagaysanno ama aan isla daawanno kilibkan yar. Daawasho wacan.
Ninkani aad u jeedaan waa gaalka weynaayay ee dalka Sweden oo la magac baxay Rasmus Paludan. Waa ninka isku dayay inuu kitaabka Qur-aanka Kariimka ah shacabweynaha hortiisa ku gubo. Waa ninka isku dayay inuu maaragtay ummadda muslimka ee maaragtay dunida dacladeeda kala joogta ee sooman inuu qalbiyadooda dhaawaca gaarsiiyo. Laakiin taasi Alla subxaanahu watacaala ayaa diiday oo dhahay may, waxaad adiga aad rajaynayso kuma suurtagelayso. Wuxuu isku dayayaa muddo saacadooyin inuu kitaabka dab qabadsiiye, laakiinse uma ay suurtagelinoo dabeel yar oo socota ayaa waxa ay ka daminaysaa dabkaas. Ma uu dareensana, laakiin waa quwadda Ilaahay Oo la tusaaya waa powerka Ilaahay uu tusaaya inaysan awoodin inuu kitaabkan u gubo. Waxaa muddo saacadooyin ay boolisku ugu hareersanaayeen si uu kitaabkan ku gubi lahaa. Waxaa muddo maalmooyin dagaal ka socday oo meel kasta looga soo fiijinayo in laga difaaca kitaabkan inuusan gubin. Laakiin waa u suurtagali waysay taasi, waa u suurtagali waysayoo dabkii uu isku dayay inuu kitaabkii soo jarjaray oo maaragta baalashiisii uu soo jarjaray inuu dab qabadsiiyo isku dayay ayaa waxba dabka u shaqayni waayey. Markuu dabka u shaqeeyana ama jantasiigarkii uu u shidmana, dabeel ayaa imaado dabkii ka daminaysa. Si kasta uu iskugu daya ama si kasta uu yeela, waa u suurtagali waysay inuu kitaabka kariimka ah Qur-aanka inuu dab qabadsiiyo, waa u suurtagali waysay. Kani waa gaalkii weynaay ee dalka Sweden shaqaaqadihii ka dhacay ka dambeeyey.
Booliiska waa la buriyey wallaahi. Muslim carooda waa kaas.
Men se walla, de springer. Ja, de springer, vad tror du?
Kani waa ninkii maarata dalka Sweden isku dayay inuu shacab weynaha muslimka oo halkaa ku nool qalbiyadooda dhaawac weyn gaarsiiya, haddana se ay u suurtagali waysay. Maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, ayaa adaa quwadaada ay weyn tahay. Maanta waa tustay quwadooda waxay tahay, waa tustay daciifnimada ay yihiin, waa tustay. Dab kasta uu isku daya inuu Qur-aanka ku qabadsiiyana wuu awoodi waaye. Intaasoo ciidan ayaa loo keenay si ay u ilaaliyaan gaalkan weynka, si uu kitaabka u gubo. Dowladda weyn ee Sweden u jeedaan waxay ku garab istaagtay gaalkan weyn inuu kitaabka dab qabadsiiye. Allahu akbar, Allahu akbar, innaa lahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaa dabki wuu qabadsiin waayey, wuu awoodi kari waayey, wuu awoodi.
Subxaan Allahi, walaalayaal, awoodda Eebe wataasa. Subxaan Allahi, gaalkii xunka oo xaar iska leexinaynin iyo kaadi iska leexinaynin ayaa isku dayay inuu gubo kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna awooddiisa ayuu tusay. Waad ogtihiin wuxuu isticmaalaya waa geedka gaaska. Marka dabeel jirto oo kaleeto la isticmaalo in dabka lagu shido. Banaanka dabeel markay jirto, taraq maaragtay kuma shaqeynayo, dabeel ayaa daminayso. Lighters hadduu isticmaalo, kaasina ma shaqeynayo xilliga ay dabeel jirto. Wuxuu is iri waxyaalaha xilliga dabeesha ay jirto aan ku shaqeynaynin ha isticmaalin, gaaska hore usii qaado ayuu yidhi. Geedkaasi gaaska ah xataa dabeel xoogan markay jirto banaanka barbecue marka la sameynayo asaga ayaa lagu shitaa, wuu shaqeeyaa, dabeel si sahlan kuma damiso. Hase ahaatee, maxaa ku dhaca ninkani? Geedka gaaska ayaaba u shaqeyn waaye ama u shidi waaye dabka. Subxaanallahi, dabeel xoogan oo warqadaha qaadana ma jirto. Saad u jeedin, kitaabkuu soo jarjaray dhulka ayuu yaallaa. Haddii ay dabeel xoogan jiri lahayd, kitaabkaasi ayay qaadi lahayd dabeeshu. Ma jirto dabeel intaas la eg oo geedka gaaska uu wato daminayso, ma jirto. Laakiin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa awooddiisa u adeegsaday, geeddii ayaaba u shidmi waysay ama gubi waysay kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Waad aragteen inta wakhtigu halkaasi ku lumiyey ninkaasi. Waad aragteen waxa booliis oo hareereeyey ama ilaalinayo. Oo halkaasi yaaban, maxaa ku dhaca ninka? Intuu gubo muu ka tago? Qof walba gadaaluu firfirinaya, sababtoo ah waxaa laga baqayaa amnigiisa. Waxaa la rabaa inuu si ugu dhaqsiya badan shaqadiisa qabsado oo ka tago meesha. Hase ahaatee, tii Ilaahay ayaa hortaagan oo cidna u jeedin. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay baa ilaaliyo. Ninka waxa haysto waa mucjiso ka timid xagga Eebe. Muuqaalka inta aan ka daawaday waa 2 daqiiqo. Inta aan daawanayo muuqaalkaasi, waxa dab oo qabsaday kitaabkaasi Ilaahay uma tusin, waana rajaynaya inaan arkin. Ilaahay baana mahad iska leh inaan arkin kitaabka Qur-aanka oo la gubayo. Subxaana Allah, walaalayaal, waa mucjiso la yaab leh. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad share garaysiin, inaad meel walba gaarsiisiin, si ay u arkaan kuwa ay niyadooda ku jirto inay sameyn doonaan arrimo noocani oo kaleeto, ama niyadooda ku jirto inay gubi doonaan kitaabka Qur-aanka.
Ilaahay shartooda ha naga badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooba maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.